Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, grant management, maareynta deeqaha maaliyadeed ee la siiyo ashkhaasta, muasasaadka, institutionada, hay-adaha NGO-yada iyo kuwa kale. Sidee loo maareeya? Waa xirfad muhiima runtii oo ka mid a xirfadaha aad iyo aadka loo raadiyo, gaar ahaan fieldiga NGO-yada. Waxaynu ku baran doonaa marka sida loo maareeyo deeqaha maaliyadeed ee loo yaqaano grants. Cutubkan waa cutubka ugu horeeyay koorsadeena, Introduction to Grant Management. Cutubkan waxaan u qaybinaa laba qayb, part one iyo part two. Topicyadana ku gorfayn doona waxaa ka mid ah overview of grant management, importance of grants in various sectors, key players in grant management, fundamentals of grant life cycle. Haddaba aynu bilowno overview of grant management. Intaan qeexin grant management, aan qeexno marka hore grant wuxuu yahay. What is a grant? A grant is a financial award given by an organization, government, or individual to support a specific project, initiative, or person, typically with the expectation that the funds will be used for a designated purpose. Grant waa financial award, deeq maaliyadeed oo ay bixiso organization, hay-ad, shirkad, government, dowlad. Waxay noqon kartaa local government, dowlad hoose, dowlad goboleed, dowlad dhexe, or individual, amaba shakhsi. So marka grantiga amaba deeqda maaliyadeed waxaa bixin karaa organization, waxaa bixin karaa government, waxaa bixin kara sidoo kale shakhsi. Dabcan ashkhaastaas waa the well to do people, dadka lacagaha haysta oo philanthropist loo yaqaano, oo deeq bixiyaasha ah oo deeqsiga ah ee lacagaha haysto. Okay, hay-ad amaba dowlad amaba individual sababta ay grant u bixinayaan maxay tahay? To support a specific project, initiative or person, si markaa loo taageero mashruuc cayiman, ceel la qodaayo, masaajid la dhisaayo, iskuul la dhisaayo, isbitaal, initiative, dadaalo, howlo, waxqabad ya mathalan mashruuc shaqo abuur dhalinyaro loogu sameynayo, mashruuc xirfad loogu kordhinayo dhalinyaro, amaba person, in lagu taageero shaksi, shaksigaasoo markaas u baahan lacagtaas. Shaksigaas wuxuu noqon karaa arday mathalan PhD diyaarinayo, grant la siinayo ya si uu cilmi baaris u sameeyo, waxbarashadaasna u dhammaysto, oo grantiga ka hela mathalan hay-ad amaba dowladdii markaas uu ka tirsanaa amaba dowlad kale ay siiso, typically with the expectation that the funds will be used for a designated purpose. Marka hay-adahaas iyo ashkhaastaas iyo dowladahaas markay grantiga bixinayaan, filashadooda waxa weeye marka in lacagihii la bixiye loo isticmaalo designated purposes, hadafkii markaas loogu talagalay. Ya haddii marka NGO ay bixiso ya lacag grant ah amaba dowlad ay grant siisa NGO, waxaa loo siinayaa NGO gaas si markaas lacagtaas loogu fuliyo designated purpose, hadafkii markaas loogu talagalay. Hadduu hadafka ahaa in masjid la dhiso, in masjidka la dhiso. Hadduu hadafka ahaa in community healthcare center la dhiso, in la dhiso. So marka waxaynu dhihi karnaa marka grantiga waa taageero maaliyadeed oo ay bixiyaan hay-ado ama dowlado amaba ashkhaas lacag haysta si markaas ay u taageeraan mashruuc amaba dadaalo amaba shaksi, ayagoo markaas filaya deeqahaas ay bixiyeen in loo isticmaalo sidii loogu talagalay iyo hadafkii marka horeba loogu talagalay. NGOs often receive grants to fund projects such as providing healthcare services in underserved communities or implementing educational programs for vulnerable populations, demonstrating the diverse ways in which grants support initiatives aligned with the organization's mission and objectives. Marka NGO-yada ama non governmental organizations ama hay-adaha aan dawliga ahayn inta badan waxay helaan grants ay helaan oo markaas loogu talagalay in lagu fund gareeyo mashaariicda kala duwan ay bixiyaan, sida mashaariicda caafimaadka la xiriira oo communitieska amaba bulshadaha aan haysanin adeegyada caafimaad ay siiyaan, amaba inay fuliyaan implementing educational programs, programya dhanka waxbarashada, sida mathalan programyada illiteracyga looga hortagayo oo amaba programyo lagu tababarayo dhalinyaro oo la siinayo xirfadaha life skillska oo kaleeto, amaba vulnerable populations, yani bulshadaha kuwooda nugul Mathalan goobaha emergencies-ka iyo xaaladaha conflictiga ka jira oo kaleeto, amaba mathalan women empowerment, programyada lagu awood siinayo dumarka oo xirfado iyo skills lagu baraayo. Ya, so marka that shows that grantska marka in loo isticmaali karo diverse ways, siyaabo kala duwan, si markaas loogu taageero oo wax loogu qabto initiatives, dadaalo, waxqabad iyo mashaariic oo ka tarjumayo organizations objectives and missions, aragtida, fikirka, risaalada iyo ahdaafta markaas NGO-yada ee fundka helaan. So marka NGO-yada sidoodaba waxay ku tiirsan yihiin grantskaas ay helaan iyo donations ay helaan ayay ku tiirsan yihiin NGO-yada. So marka grantska iyo donationska maxay ku kala duwan yihiin? Donationska ma cayina hadaf markaas amaba project cayiman kuma xirna, oo waa taageero maaliyadeed oo furan oo NGO-ga la siinayo, markaas loogu talagalay NGO-ga inuu ku qabto waxa marka isaga u arko inay hortabin leeyihiin, halka grantska ay leeyihiin specific initiative ama project, yacni mashruuc amaba dadaalo cayiman oo aan ahayn in lagu qabto waxaan ahayn hadafkaas markaas in lagu qabto. Very important. For instance, a grant might be awarded to an NGO to establish a sustainable agricultural project aimed at improving food security in a specific region. مثلا waxaa laga yaabaa la yidhi in grant la siiyo amaba taageero maaliyadeed NGO ya si markaas uu u sameeyo mashruuc sustainable project agriculture ah, yani qaab beerasho oo sustainable ah ya, si markaas sare loogu qaado food security-ga goob cayiman, gobol amaba magaalo amaba tuulo oo food security-geeda uu liito, si wax looga qabto. Mathalan wuxuu noqon karaa sustainable agricultureka in mathalan yani crop rotations waxay dhahaan inay isticmaalaan amaba mathalan ku tababaraan ishek maxaa beeraleyda sustainable agriculture, gaar ahaan sustainable farming oo kaleeto inay ku tababaraan. So marka NGO-yada grants kala duduwanaa la siiyaa, waxaana loo siiyaa inay qabtaan howlo kala duduwan. Haddaan kasoo dhammaanay grant, waa maxay grant management? Marka grant management encompasses the process involved in securing, administering and closing grants to achieve specific objectives. Grant management amaba maareynta deeqaha maaliyadeed waa habraacyada iyo nidaamka lagu helo, secure, administering lagu maareeyo, and closing lagu gabagabeeyo, lagu xero grantska markaas la helo, si markaas loo gaaro specific objective. So marka grant management waxa waaye processka iyo habraaca iyo nidaamka marka horeba lagu raadiyo, lagu helo grantiga iyo amaba taageerada maaliyadeed, markii la helana lagu maareeyo, administer ilaa iyo closing. Micnaheedu waxa waaye in lasoo afjaro oo mashruucii amaba hawshii loogu talagalay grantkaas lagu soo gabagabeeyo, si markaas loo gaaro ahdaaf iyo yoolal cayiman oo marka horeba laga lahaa grantigaas. It involves careful planning, implementing and monitoring to ensure that funds are utilized effectively and goals are met. So marka grant managementiga marka waxaa qayb ka ah qorsheynta, fulinta iyo korjoogteynta yaa dhammaan howlaha la xiriira fulinta marka mashaariicda iyo howlihii loogu talagalay in lagu qabto deeqda maaliyadeed, si markaas loo hubiyo in deeqdii loo isticmaalay si wax ku ool ah, ahdaaftii loogu talagalayna in ay gaarto amaba xaqiijisona yani la gaaro. Yeah, this is what we mean by grant management. Understanding the intricacies of grant management is crucial marka for organizations seeking financial support for their project. So marka hay'adaha iyo muasasaadka inta badan raadsada grantska kuna shaqeeya runtii mashaariicdooduna ay ku tiirsan yihiin grantska, waxaa muhiim u ah marka inay fahmaan sida grantska loo maareeyo. Waana xirfad runtii asaasi u ah, gaar ahaan NGO-yada, oo without it oo ay adkaan doonto inay helaan grantska. So marka inaad leedahay ka shaqsi ahaan sida grantska loo raadiyo, loo helo, loo maareeyo, loo report gareeyo, loo close gareeyo, loo monitor gareeyo, waa xirfad ay raadiyaan amaba ay doondoonaan NGO-yada qofka iskale. So marka inaad barato xirfadaas ayadana waa very very important as a person for you amaba as a professional. Sidoo kale waxay muhiim gaar ah ay u leedahay hay'adaha iyo NGO-yada inay skillskaas ay leeyihiin. Haddaba waa maxay importanciga ay leedahay grantska in various sectors? Grants play a pivotal role in supporting initiatives across diverse sectors, fostering positive societal impact. Grantska amaba deeqaha maaliyadeed door weyn ay ka ciyaaraan inay taageeraan Dadaalada iyo howlaha ay qabtaan mu'asasaad iyo hay'ado kala duwan, sectora kala duwan: sectorka caafimaadka, sectorka waxbarashada, sectorka beeraha iyo agricultureka, sectorka environmentiga, so many sectors oo runtii adeegyo badan iyo howlo badan laga qabto oo saameyn positive ah nolosha dadka kule iyo bulshadaha. Waxa ay ku tiirsan yihiin deeqo maaliyadeed ay ka helaan hay'ado iyo dowlado iyo ashkhaas. Maxaa ka mid ah marka sectorada? Education ayaa ka mid ah. Educational institutions often rely on grants to fund research projects, scholarship programs and infrastructure development. Hay'adaha waxbarashada sida jaamacaadka inta badan waxay ku tiirsan yihiin deeqa maaliyadeed ay ka helaan hay'ado iyo dowlado kale si markaas ay u fund gareeyaan cilmi baarista, mashaariicda cilmi baaris ay jaamacaduhu sameeyaan, mashaariicda amaba programyada scholarshipska ee ardada aan awoodin inay jaamacada iska bixiyaan oo ay markaas u raadiyaan grant si markaas ay lacagihii iskaga bixiyaan. Sidoo kale si jaamacaddii lagu dhiso oo kaabayaasheedii, sida maalan library iyo labs ya iyo hoolal waaweyn oo ardada wax ku bartaan in loo sameeyo jaamacaddii. Waxaasoo dhan waxa weeye waa grants. That is why hadda adduunyada jaamacadaha ugu waaweyn, Oxford iyo Harvard iyo Cambridge, dhammaantooda waa jaamacada ku tiirsan grant oo ka yimaado hay'adaha yani dawliga ah, internationalka ah, dowlada ajaanib ah oo xataa kuwa Carabta ay ku jiraan oo ay fund gareeyaan oo lacaga ay ku bixiyaan. Inkastoo la yiraahdo sometimes lacagaha ay Carabta bixiyaan waxay u bixiyaan si scholarska iyo dadka researcherska ee jaamacadaha reer galbeedka ka tirsan ay si positive ah ay uga qoraan wadamadooda joornaalada iyo yani iyo publicationska wadamada reer galbeedka, si markaa sawir fiican wadamadaas iyo dowladahaas looga qaato. Saasaa la yidhahda. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna taa ma aha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye hadda inaanu hoosta ka xariiqno muhiimadda grantska ay u leedahay hay'adaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha oo aad iyo aad ugu tiirsan. Sidoo kale waxaa grantska muhiim uu yahay sectorka loo yaqaano healthcare. Non-profits and healthcare organizations secure grants to enhance medical services, conduct research and implement public health initiatives. Sidoo kale hay'adaha aan dowliga ahayn oo NGO-yada ah, sida muxuu ahaa Doctors Without Borders, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, iyo kuwo kaloo caafimaadka ka shaqeeya, runtii waxa ay ku tiirsan yihiin grants oo ay ku qabtaan howlaha iyo adeegyada caafimaad ay ummadda u fuliyaan. Sidoo kale NGO-yada clinicska iyo MCH-yada iyo meelaha kale ee adeegyada caafimaad ee basic ah lagu bixiyo, sida adeega talaalka iyo wixii la halmaalo, waa kuwa runtii isticmaalo grants la siiyo oo markaas ayaga howlahaas ku fuliyo. So marka grantska waxay muhiim u yihiin adeegyada iyo initiativeska public healthiga lagu fuliyo amaba adeega caafimaad ee guud ee bulshada loogu adeego ayaa ku tiirsan. Sidoo kale sectorada muhiimka uu u yahay grantska waxaa ka mid ah environmental sector. The environmental organizations use grants to support conservation efforts, sustainable development and climate change mitigation projects. Yani sidoo kale grantska wuxuu muhiim u yahay hay'adaha u ololeeya bey'ada oo isticmaalo taageerada maaliyadeed amaba grantska ay ka helaan hay'adaha iyo dowladaha si markaas lagu taageero dadaalada lagu dhowrayo, lagu ilaalinayo bey'ada, sida maalan dadaalada looga hortagayo xaalufinta dhirta oo kaleeto maalan, amaba kuwa la xiriira sustainable development, yani amaba yani horumar dhaqaale oo joogteen leh, amaba kuwa lagu yareynayo saameynta isbedelada cimilada, amaba climate change mitigation projects. So marka projectyadaas oo dhan ee bey'ada la xiriira waxaa lagu fund gareeyaa grants. Key players in grant management. Haddaba waa kuma dadka ugu muhiimsan markii laga hadlayo grants management? Yaa door weyn ka ciyaara grants management? There are many players ayaa jiraan amaba dad kala duwan oo grants managementka door ka ciyaaro. Insha Allah cashirkaas waxaan kaga hadli doonaa qaybta labaad ee koorsadeena amaba modulkeena koowaad. Intaa ku kulmi doona waxaa idinka tegaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.